Musharaxa barasaabnimo ee maamul goboleedka Gaarisa Bashiir Yuusuf Xaaji iyo ku-xigeenkiisa Xasan Xaaji ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gaarisa ee dhacda gobolka Waqooyi Bari. Musharaxa barasaabnimo iyo ku-xigeenkiisa ayay taageerayaal fara badan kaga hortageen inuu jirta magaalada Gaarisa 10 kilomitar. Musharaxa ayaa socdaal uu kaga codsanayay dadweynaha inay u codeeyaan doorashada fooda inagu soo haysa ee muddada 2da bilood iyo maalmaha ka soo hadhay ku dhex maray xaafadaha magaalada. Musharaxa oo taya darro iyo dhaliilo dowladda haatan xilka haysa halqabsi u soo qaadan hayay ayaa taas beddelkeeda ballan qaaday inuu ku bedeli doono waxqabad iyo shaqa abuuridu uu samayn doono bulshada. Musharaxa barasaabnimo ayaa ka hadlay waxyaabaha ugu horreeya ee uu ku tallaabsan doono haddii uu ku guulaysto jagada barasaabnimo.
Hadda saad og tahay, tacliinteenna way liidataa. Kenyagii isku qiimeyno countiyada kale isku maraan bilowno, aad baan uga hooseynaa. 47 county baan ugu dambeyn. Taana tuu aan eegi karno ma aha, tuu aan ogolaan karno ma aha. Waxaan ku dadaalaynaa deyntii inaan gudno, kadib aan isku dayno inaan tartiibino sidii countigii kor loogu soo qaadi lahaa. Maxaa yeele countiga aad buu u liitaa. Shaqa waa in dadkii loo yeela, wixii biic mushtari waa in la xoojiyo, haweenkii waa in kastoo la taageero, dhalintii waa in la hogaamiyo oo la hanuuniyo, waalidkii waa in culeyskii saarnaa laga qaado.
Ugu dambaystiina musharaxa barasaabnimo ayaa uga mahad celiyey bulshada taageerayaasha u ah ee sida qiimaha badan u soo dhoweeyey.
Dadweynaha Gaaris oo dhan baa mahadsan, shacabka Gaarisaa mahadsan, Gaarisa County oo dhan baa mahadsan. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo maanta inay aan rally aan ku lahayn aan ku qabanay magaalada Gaarisa. Rallygana qasidkiisa wuxuu ahaa gacanyarahayga, yacni deputy governorgayga, inaan dadkii aan u soo bandhigo. Waan ku guuleysanay, buulooyin badan baan soo marnay, magaaladii bartankii baan soo marnay, dadkii oo dhan baan soo barannay, shacabkii baa noo soo baxay si fiican. Reer Gaaris aad bay noo soo dhaweeyeen, taana way ku mahadsan yihiin.
Haashim Maxamuud Cabdallah, Hashim Baraar, RTN TV, Gaarisa.